Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo ballanqaad cusub u sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay ballanqaadka cusub ee urur goboleedka IGAD ay u sameeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya? Mase ka dhabayn doonaan ballanqaadkaasi? Maxayse tahay danta keentay in xilligani ballanqaad cusub ay urur goboleedka IGAD u sameeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha guddiga baarlamanka arrimaha dibadda oo guddoonka baarlamanka ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo warbixinta wargeyska The New York Times ee dhowaan uu ka daabacay dowladda Qatar ee arrimaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana ay qabaan aragtitaas ka duwan. Balse laga yaabaa in guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda uu culays kala kulmo arrintaasi ay u socon weyso. Faahfaahinno buuxda oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Ciidamo ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay oo soo gaaray magaalada Muqdisho, halkay ka yimaadeen? Maxayse tahay baahida hadda keentay in ciidamo ka tirsan Qaramada Midoobay ay soo gaaraan magaalada Muqdisho? Sidayse u arkaan bulshada Soomaaliyeed? Warbixin buuxda oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Hogaamiyaha Jubbaland oo la sheegay inuu ka tanaasulayo tartanka doorashada maamulka Jubbaland, maxaa sababay xilligaani inay soo baxaan warbixinno sheegaya arrintaasi? Maxayse salka ku haysaa? Mase raaci doonaa waddooyinkii ay horey u qaadeen hogaamiyaashii ka horreeyey ee maamul goboleedyada? Waase sidee xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo? Amuur arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkoronaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo u dhashay dalka Uganda ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Munaasabadda soo dhaweyn ah oo lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidanka lugta Uganda, sarreeya guuta General Peter, iyo madax kale. Ciidamadani oo tiradoodu ay gaarayso 625 askari ayaa 89 ka mid ah waxa ay yihiin haween, waxaana loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha UN-ka, shaqaalaha iyo saraakiishooda. Taliyo ku-xigeenka ciidanka dhulka dalka Uganda ayaa munaasabadda ka sheegay in si xirfad ahaan ah iyo weliba si hufan ay ugu shaqayn doonaan una gudan doonaan waajibaadka loo igmaday. Imaashaha ciidamadani ka socda Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay sheegteen qaraxyadii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Xamar, ayna ku doonayeen inay ku dilaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda ayaa guddoonka baarlamanka ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo warbixinta wargeyska The New York Times ee ku saabsan dalka Qatar. Xubnaha guddiga ayaa soo jeediyey in laga dalbado warbixintii uu dhowaan qoray wargeyska The New York Times kadib qoraal ay u gudbiyeen guddoonka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wargeyska oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa shaaciyey in dowladda Qatar ay ku lug leedahay qaraxyada iyo falalka argagixisinimo ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintani oo dhowaan soo shaac baxday ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay doonayso in Soomaaliya ay ka saarto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qatar oo ka mid ah dalalka taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iska fogeysay dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Sidoo kale waxa ay shaacisay inaysan faragelin arrimaha dalka madaxa bannaan, islamarkaana cid kasta oo sidaasi samaysana aysan ka wakiil ahayn. Arrintani waxa ay dhalisay shaki weyn, taas oo keentay in maamulka Puntland ay ku dhawaaqaan in baaritaan ay ku sameynayaan Dilkii Paul Anthony Formosa oo ahaa maareeyihii shirkadda ee tekada magaalada Boosaaso. Urur goboleedka IGAD oo ballanqaad cusub u sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa ballanqaad cusub u sameeyey dowladda Soomaaliya. Sideedda waddan ee ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa si wadajira u cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Arbacadii toddobaadkani ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaas oo sababay dhimashada saraakiil ka tirsan dowladda, iyadoona sidoo kale ay ku dhaawacmeen dad uu ku jiro duqa magaalada Muqdisho. War ay si wadajira u soo saareen urur goboleedka IGAD laguna daabacay jariiradda Strategic Intelligence ayaa sidani lagu sheegay: Urur goboleedka IGAD waxa uu sii wadi doonaa taageerada uu Soomaaliya ka siiyo isu soo dhowaanshaha dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira, dhismaha awoodda militari, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab si loo hubiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo sheegay in bartilmaameedkooda uu ahaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan, oo ay tuunsanaayeen in halkaasi uu ku sugan yahay. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu ka tanaasulayo tartanka doorasho ee maamulka Jubbaland. Ilo hoose oo danan helaysa ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu ka tanaasulayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa ay xogtu sheegaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, wakiilo ka socda odayaal dhaqameed iyo beesha caalamka ay ku qanciyeen inuu ka tanaasulo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo markii saddexaad uu raadinayo. Xogta ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe uu toddobaadka soo socda u safri doono magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo la filayo inuu lagu dhammaystirayo heshiis uu kaga tanaasulayo xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Wararka hoose ayaa intaasi ku daraya in ballanqaada dhaqaale badan uu ka helay si uu booska uga baxo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxaa guul weyn u arka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe magaalada Kismaayo uu maamulayay ku dhowaad 8 sano ayaa haddana halkaasi waxaa ka jira culaysyo badan oo ay laamaha amniga ee maamulka Jubbaland ay ku hayaan waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.